Dayax gacmeed laga leeyahay Mareykanka ayaa markii ugu horeysay muddo 50 sano ah wuxuu ku degay meel u dhow cidhifka koonfureed ee dayaxa. Dayax gacmeedkan oo ay hawada sare u dirtay shirkad gaar loo leeyahay ayaa dayaxa ku degay fiidnimadii Khamiista ee wakhtiga Washington DC. Daqiiqadihii ugu horreeyay ayay cillad farsamo ku timi isgaadhsiinta lala sameeyay aaladdan, gaar ahaan in aaladani ay fariimo u soo gudbiso xarunta laga maamulayay oo ku taala gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Daqiiqadihii ugu horreeyay ayaa ahaa kuwo culays badan ku keenay shaqaalaha iyo farsamayaqaanada la socday xaaladda dayax gacmeedka. Muddo 10 daqiiqo ayay qaadatay in fariimo laga helo dayax gacmeedka kadib markii ay shaqayn weyday mid ka mid ah anteenooyinka ku xidhnaa. Hase ahaatee, ugu dambeyn fariimo ayaa laga helay muujinaya inuu si nabad ah u degay. Hogaamiyaha howlgalkan cusub ayaa sheegay inay weli qiimeynayaan xaaladda dayax gacmeedka ay direen iyo siday u heli lahaayeen xogtiisa oo dhammaystiran. Hase ahaatee, wuxuu sheegay inuu si buuxda u xaqiijiyeen in dayax gacmeedku uu haatan ku sugan yahay oogada sare ee dayaxa. Waa markii ugu horreysay ee Mareykanku dayax gacmeed diro tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 1972-dii. Dayax gacmeedkan ay dirtay shirkadda gaarka loo leeyahay ayaa noqonaysa kii ugu horreeyay ay dirto shirkad gaar loo leeyahay kuna dega oogada sare ee dayaxa. Shan dal oo keliya ayaa dayax gacmeedka ku dejiyay oogada sare ee dayaxa, kuwaasoo kala ah Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Jabaan iyo Hindiya.